Maanta waxa weeyaan way soo dhowaatay. Innaku waxaynu ahayd Kulmiye, halkii baynu ka wadaynaa. Madaxweyne cusub baa imanaya, Muuse Biixi baa imanaya. Waxa weeyaan hiiliyo hore
Xaflado talantaaliya oo si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta ka kala dhacay degmada Sheekh Abdaal iyo degmada Dacar Budhuq ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo si weyn lagu taageerayo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Xafladahan ayaa si weyn waxaa uga soo qayb galay dadka deegaamadaasi, cuqaal iyo weliba xubno ka socday golaha guurtida. Dabcanna waxa aan meesha ka maqnayn guddoomiyaha howlaha doorashooyinka ee gobolka Saaxil Cabdilaahi Abokor iyo nin ay si weyn u ixtiraamaan dadka deegaankaasi, waa injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay oo bannaanka soo dhigay dadweynaha deegaankaasi siday u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Afka odayaasha, afka cuqaasha, afka haweenka, afka hablaha, afka iyo dhallinyarada, dhammaan waxaanu taageersannahay, waxaanu nahay ururka Kulmiye. Waxaanu fartana waxaa le Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi fartana.
Haddana maanta farxadda Cali darteed ayaan uga hadlayaa. Dadka waxaan u sheegayaa inta hareeraha joogtaiyo inta kale ee ku aadinaysa ee beenta sheegaysa, maanta Cali waa kaasoo iscadeeyey. Cali maanta waa Kulmiye, weligiina Kulmiye ahaa.
Waxaan leenahay nin waliba nabadgelyo waa in xisbiga waa in lagu codeeyaa, waa in miyuqab lagu codeeyaa, waa inaan xisbiyada aan la caytabin.
Waxaanu ku garab taagannahay cod iyo cudud, waanu ku garab taagannahay.
Nin liita maaha, waa nin maanta laga gartay Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan maanta waa nin dulle, waa nin dulle oo dabeecad leh, oo dadnimo leh, oo aqoon leh, maanta wax oo hogaamin karaya. Waxaanu leenahay dabkii baxaya dab lagu darsadaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu darsadaayo. Wasalaamu calaykum.
Soo Muuse Biixi maniin iidla haddaynu nahay, soo Muuse Biixi maniin iidla haddaynu nahay, soo Muuse Biixi maniin.
Haddaanu nahay beesha reer Iidle, haddaanu nahay beesha reer Iidle, waxaanu leenahay xisbi, waxaanu lahayn xisbi. Codkeeda dhammaantiin waxaanu siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Xaaji Cali isagoo wata cuqaashii iyo taageerayaasha xisbiga iyo beeshii uu ka soo jeeday hoos ahaanba, maanta halkan waxa uu ka caddeeyey in mowqifkiisa siyaasiga halkii horeba uu taageersanay xisbigii musharaxa uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi inuu taageeradii halkii kala sii wadaayo oo uu taageerayo.
In Kulmiyaynu nahay, Kulmiye, Kulmiye. Codkeenna yaynu siinaynaa, codkeenna yaynu siinaynaa. Allah yasalima, Kulmiyaynu codkeenna siinaynaa, Kulmiyaynu nahay. Arrinteenna waa caddahay. Qoladiina xaman jirtay, qolyihii meelaha ka oran jiray hebel halkaasuu joogaa, arrintaasi maantay dhammaatay, arrintaasi maantay dhammaatay.
Muddo dheer buu soo socday oo aanu ka soo talinaynay. Maanta waxaannu isla qaadannay inaan cuduudayada iyo codkayagaba aan u hanayno xisbil xaakinka xisbiga Kulmiye. Waarsan xisbiga Kulmiye ma lihin, waarsan Kulmiye ma lihin. Warka guushuna maalinta codka.
Halkan waxaa maanta ka dhacaysa taageero. Taageeradaasi waxa weeye dadku waxay caddaynayaan mowqifkooda, huta hutaha laga saaraya cidda la taageersan yahay gobol ahaan iyo degme ahaan. Waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi.
Maareeya waxaa leeyahay, maareeya ku soo dhowow caasimaddii Madheere Abdaal oo abaal badan ku haysa, ood wax badan ka qabatay, ood hiiliyo oo in badan sannado badan la daba taagnayd, ood u hirgelisay biyo bilaasha, ood u la garab taagnayd mar walba, taageero hiiliyo hooba leh. Mudana maareeya ku soo dhow.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo ay dadku si weyn ugu sacbiyeen markii uu mikrofoonka qabsaday.
Maarayihii hore ee dekada magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isagoo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay barbar taagan yihiin lana shaqaynayaan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Maanta waxa weeyaan way soo dhowaatay. Innaku waxaynu ahayd Kulmiye, halkii baynu ka wadaynaa. Madaxweyne cusub baa imanaya, Muuse Biixi baa imanaya. Waxa weeyaan hiiliyo hore waa taageertaa. Way mahadsantiin. Intaa waxaan ku darayaa, haddii aan la yidhaahdo maalinta foodku waa maalin hawl badan, aad iyo aad bay hawl badanta maalinta foodku. Maalinta foodka waxaa culayska saartaa sidii aa u footay lahaydeen. Dad badan oo Hargeysa ka imanaya ayaa magaalada imanaya. Dadkana waa soo dhaweynaysaan. Waxa weeyaan inaan foodku iga habsaminba ayaa isku dayaysaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ololaha kambeynka ee gobolka Saaxil, Cabdilaahi Abokor, ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey.
Marka koowaad waxaan doonayaa inuu mahadnaqo bulshaweynta degmada Madheere, gaar ahaan magaalada Abdaal. Marka labaad waxaan jecelahay inaan si aad iyo aada ugu mahadnaqo Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, maareeyaheenii hore dekadda Berbera, oo inoo suurtageliyey inaynu xafladan amba kulankan iskugu nimaadno. Mid baan qirayaa, kolay Cali waa isnaqaana si fiican. Cali anu mid baan ku aqaanaa waktigii annagu aan Kulmiye ahayn oo isaguna Udub ahaa, wuxuu ahaa ninkii noogu adkaa ee ugu dagaalka badnaa ee iska kala celiyey. Mid baan ku aqaanaa Cali. Calina waxa uu ahaa nin hal adag oo waxa weye wuxuu aaminsan ku adag, sababtoo system buu ka tirsanaa dowladda Yurub loola jira. Cali wuxuu ahaa qof dadkii ugu dambeeyey ee ilaa xisbiga uu maalintii ugu dambeysay u shaqaynayay buu ahaa. Maanta odhan kari mayno Cali, maanta odhan kari mayno Cali waxa weeye waa nin wareega. Annagu waxaanu aaminsanahay Cali inuu yahay nin maanta Kulmiye ah oo na garab taagan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Dacarburuq.